Boorama Cable waan dhiirigelinayaa. Waxaan ku dardaarayaa in warar iyo maaragtay madadaalo iyo wacyigelin macnale oo caafimaad qabta oo khayra ummadda ay ku dhex joojiyaan. Saxaafaddu waa tuul weyn, haddii loo isticmaalay in wax lagu hagaajiyo, jannadaa lagu galaa. Bulshadana waxaan leeyahay, dee saxaafadu maaragtay institutionskii hay'adaha kala duwan waxa koriya dadka ku xidhan. Dadka ku xidhan marka haddaad aragtaan in wax wanaagsan laydiin keenay, dee idina barkiina qabta, taageera, la jooga, la socda, waydinkaa.
Shaaro share gareeyo, comment garee. Maxamed aad buu mahadsan yahay. Maanta waxaa garabkayga taagan nin caanka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan baraha bulshada. Waa tababare nololeed Maxamed Cumar. Waa nin macallina, runtii waa nin dhiirigeliya oo yacni bulshada Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada iyo cid walbaba adigu dhiirigeliye u ah. Runtii waxaa maanta warbaahinta Boorama Cable ay jaanis u heshay inay Maxamed Cumar maanta la kulanto, isagoo kasoo qayb galay bandhiga buugaagta Boorama oo ah sanadkii afraad oo xidhiidha. Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee yacni aasaaska u ahaa keenayna fikirka ah bandhiga buugaagta Boorama. Waa dadkii dadka na ku dhiirigelin jiray wax akhriska. Maxamed, soo dhowow.
Allah ibaarik fiik, waad mahadsan tahay walaalkay, Allah ku sharfo, waana dhawax.
Waayahay Maxamed, maanta waxaad ka soo qayb gashay bandhigii buugaagta ee Boorama oo sanadkii afraada. Mawduuca laga hadlay waa dowladnimo. Bal bulshada wax u sheeg.
Horta waa lagu kala aqoon badan yahay wax walba. Nolosha qayb walba oo kamid a qof baa ku takhasusa. Yani dowladnimada iyo siyaasadda aragnimadeedii aqoonteeda ku aadani ma badna. Dhinacyo kaloo nolosha baan u fara dhuudhuubanahay, laakiin dee waxyaabaha nolosha mujtamaca dhiseeta iyo dowladnimadaa ka mid ah. Waana waxba la yidhaahaa dowladnimadu waa ikhtiraacii ugu weynaaye ee ibniaadamku sameeyey qarniyadan ayaa la yidhahdaa, waayo waa qaab dadku ku heshiiyaan si ay nolol yaroo qaabaysan u samaystaan. Marka mawduuc dee dadkeena wax badan aanu ku ogeyn oo ay tahay inay wax badan ka bartaan ayaa ma aragtay ayaa la dooray. Badanaa noocan oo kale aqoonta waa inay la falgalaan markaa dee nolosha caadiga oo ay noqdaan wax nolosha caadiga dadka wax ka taabanaya. Marka akhyaarta inoo soo agaasintay madashan cilmiyeed ee nolosheena toos u taabanaysa waan u mahad celinayaa.
Sax. Wacyiga bulshada ee dhinaca wax akhriska maxaa soo odhan kartaa in waxba soo bedelo?
Wallaahi horta dee ummadaha horumarkooda waxaa lagu qiyaasaa say wax u akhriyaan. Marka dee marag madoon weeye in dadkeenu wax akhriska uu aada u liito. Waa sababta baylaha badan ay ummaddeena uga dhex muuqato. Marka wacyigeena akhrisma badna markaad bulshada Soomaalida eegto. Laakiin waa lagu kala fiicay, waa la syaro dhaadhaabaa mooyaane, laakiin wuu liitaa si guud oo waxay ka muuqan lahayd qofku markuu wax akhriyo ama dadku markay akhriska wax badsadaan, waxa Ilaahay u sahlaa inay aqoon soo saaraan. Oo aqoon soo saarka iyo knowledge production wuxuu ka yimaadaa waxaad garanaysid eed dee akhrida. Marka sababta ay aqoon curinteenu u yar tahay waxa la odhan karaa akhriskeena iyo barashadeena liita. Marka madalahana waa kuwa lagu dhiirigeliyo akhriska. Marka in madashani sanadkii afraad ay magaaladeena ka dhacayso waa wax lagu farxo. Waa markaa dhaqan ay tahay inaan dhiirigelino oo garbaha qabanno oo aan barbar soconno. Haddii madalahan inoo bataan, waxa ay noo suuro galeen in dadkeena wacyigooga wax iska bedelo, wacyigeena isbedelana fahamkeena isbedelo, fahamkeena isbedelo, saan wax u qabanaa isbedeli, hadhow natiijadeena isbedelaysa. Marka ummadaha adduunyada maanta jooga waxay ku tartamaan maskaxda. Maskaxdana waxaa lagu dhisaa caqli, waxaa lagu dhisaa aqoon iyo akhris. Marka waan dhiirigelinaya madasheeda, aad baan u dhiirigelinaya.
Waayahay Maxamed, waayadii ugu dambeysay magaalada Boorama ka maqnay, kolley muddo horaa ugu dambeysay, dadkuna xagga baraha bulshada kaala socdaan, weli hawshii baad wadaa. Bal ka waran dee magaalada isbedelkeyga iyo dee maadaama halkan aad timiday oo marmarna aad kusoo noqoto, balyada ka waran shalay iyo maanta.
Wallaahi horta Magaaladani horta waa magaalo barakaysan, iyadii dadkeygaba Ilaahay baa barako geliyey. Waa meel maaragtay Ilaahay garasho dhigay. Waa magaalo qabow, qurux badan oo maaragtay Ilaahay iyada iyo dadkeygaba barako fiican geliyey. Marka waa magaalo korayso qurux badan. Magaalooyinka kale ee Soomaalidana waxyaabo badan oo kaga fiican tahay ayaa jira, waxyaabo badan oo inay ka barata ay tahay way jiraan. Marka magaalada waa
Laba erey u sheeg dadka, u sheeg laba erey waxyaabaha kaga fiican.
Dadkeena waxaan odhan lahaa uun, gaar ahaan dadkeena magaalada degan, magaalada horumarkeeda waa waajibkayna wada saaran. Deegaanku Ilaahay kaa beeray inaad kortid, ku dhex kortid, isagana korisid, waa laba waajib waysa saaran. Marka Magaalada Allah barakeeyo, dadkeyga Allah barakeeyo. Waa magaalo maaragtay horumaraysa, Ilaahay horumarkaa uu siyaadiya leen.
Waa sax. Hadda ka waran hawshii tababarka iyo dhiirigelintii aad bulshada maalmood waxaan arkayay yarkaa wareysanaya taariikhdaadii bilowgii, yani hawsha dhiirigelinta Boora, oo dadku dee waagii hore ay odhan jireen Maxamed dee waxa uu ka sheekeynay ma garanayno, dadkii waaga sidaa odhan jiray. Hadda soo lama odhan karo Maxamed wuxuu ummadda barayay wala soo shaanqaaday?
Horta niyo dadku markay wax iska cusub waan sharaysanaa. Aniga iyo adigaaga haddii waxay nagu cusub aragno, waan yar shakiyaynaa, waan yar baqaynaa, magacyo noo samayna. Marka wax iska caadiya. Noloshu way badan tahay. Saxaafaddaad ku jirtaa, qayb kalaan ku jiraa, qof kale qayb kale ku jiraa, qof kalaa qayb ku jiraa. Dhallinyaradeennu waxaan aad ugu dardaarayaa, waar noloshu meel keliya maaha, kun dhinac bay leedahay. Ha, waar noloshu meel keliya maaha, kun dhinac bay leedahay. Kunkaa mid ka midoo aduu aad is leedahay waad ku fiican tahay, qabso. Kaa haddaad dul joogto, kaasaa nolol kuu samayn karta. Dhibaatadiina haysta maanta waxa weeyaan, anu waxaan rabaa inaan adoo kala noqdo. Maanta adaan kugu dayanaya, weriyaas ka dhigaya. Beri waxaan ku dayanayaa Cali oo qoraaya. Saan dambe waxaan ku dayanayaa hebel siyaasiya. Saakuunta waxaan ku dayanayaa abwaanka. Waa wareeg. War noloshu way badan tahay, way dhinacyo badan tahay. Boodboodka badan, maanta halkanay ka shidan tahay, maanta halkanay ka shidan tahay, waa lagu lumaa. Qof walbaba meesheereed ku fiican tahay eed ku wanaagsan tahay ku mitid. Inta hore baa laga yaabaa inay wax kuu soo saari weydo, laakiin haddaad dul joogto, akhlaaq fiican ku darsato, edaab ku darsato, dadaal ku darsato, nolosha iyadaa intaasaa nolol kuu samayn karta. Boodboodku waa lagu lumaa. Maanta weriyaad noqon, saan dambe qoraabaad noqon, saakuunta abwaan baad noqon, siyaasi baad noqon, injineer baad noqon. Goormaa noolaatay marka? Mabaad noolaanba marka. Noloshu way fududahay. Meesha yaree isleedahay way fiican tahay oo aday ku munaasibtaa ayaa la galaa. Anigu maalintii ugu horreyseen aan idin soo hor istaagay, wixii aan ka shaqaynayaan ilaa hadda ka shaqeeya. Nolol fiican bay ii samaysay, dariiq bay ii samaysay, magac iyo mansab bay ii samaysay. War qof walba waxa uu ku fiican yahay oo keliya ha ku foofo. Boodboodkana waa lagu lumaa. Dhallinyaroy, qodobkaa iga maqla. Boodboodka waa lagu lumaa, waa lagu muunad beelaa. Maalinba meel bilig ha ka soo odhan. Kugu munaasaba ku mitid, ku dadaal, Ilaahay uu kugu asturi, arsaaq buu kugu siin. Waxaan raadine ee maaragtay inala weyn ayaad ka heli. Laakiin ereygaa waan idinku dardaaraya, waan ku celinaya, weliba waan idinku dardaaraya. Waar waxaynu arkayno iyo dadkaynu arkayno uun noloshu maaha. Intaasoo dhinacoo la taaban baa jira. Intaa haddaad isku qaaddo, samirkaygii yeelato, nolol bay kuu samayn. Markaa dhalinyaro, ha la kala faafo, ha la kala faafo.
Nin walbo meel ku faraaday.
Yes, nin walbaba meel. Boorama Cable waan dhiirigelinayaa. Waxaan ku dardaarayaa in warar iyo maaragtay madadaalo iyo wacyigelin macnale oo caafimaad qabta oo khayra ummadda ay ku dhex joojiyaan. Saxaafaddu waa tuul weyn. Haddii loo isticmaalo in wax lagu hagaajiyo, jannadaa lagu galaa. Haddii loo isticmaalo in wax lagu kharibo, dhinaca kalea lagu galaa. Ilaahay naga badbaadiye. Marka warbaahinta Borama Cable waxaan ku dardaarayaa in ummadda wacyigooga ay kordhiyaan, ayna keenaan warar iyo aqoon waxtar leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu dariiqa saxdaa ku hayo. Waxaana rajaynayaa inay korto, weynaato, saxaafadda caalamkana ay la jaan qaado. Bulshadana waxaan leeyahay, dee saxaafadu maaragtay institutionskii hay'adaha kala duwan waxa koriya dadka ku xidhan, dadka ku xidhan. Marka haddaad aragtaan in wax wanaagsan la idiin keenay, dee idina barkiina qabta, taageera, la jooga, la socda, waydinkaa.
Shaaro share gareeyo, comment garee. Maxamed naad buu mahadsan yahay.